Wataan ii sheegay, anagu muddada ma kordhino aanu. Doorashadana anagu kuwa qabta ma nihin oo le go'aankeeda in la kordhiyo iyo inaan la kordhin. Doorashada waxaa ku shaqale komishanka qaranka ku shaqale, iyagaa qabashadeeda iyo broseskeeda iyo diyaarinteeda iyo ku dhawaaqisteeda intaba iyagaa leh. Iyaga markay ula ekoonaato oo ay arkaan jadwalkooda, markay saleeyaan howlaha iyo waxa iyo shaqada doorashada uga harsan, iyagaa decide gareeya doorashadii inay ku qabsoomayso waktigii ay u xadidnayd iyo inay dib uga dhaceyso. Haddii markaa ay arkaan inay doorashadii waktigii ay u xadidnayd ay dib uga dhacdo, ay dib uga dhaceyso, waxay wargeliyaan madaxweynahay wargeliyaan oo sidaas ay u sheegaan, waayo waxa weeyaan waa the head of the state weeyaan. Madaxweynuhuna waxa uu sameeyaa dee qodobka dastuuriga 83 buu raacaa, 83 oo odhanaya dee haddii doorashadu waktigeeda ku qabsoomi weydo, golaha guurtida waa weeyaan maaha, waxa weeyaan waa lagu waajibiyey, waa waajib baa laga dhigay. Annaga markaa ay noo timaado oo ay isla soo sugaan commissionka iyo madaxweynuhu, haddii markaa ay noo timaado oo ay dhacdo in ay doorashadii waktigeeda ku qabsoomeyn, sidaana nala ku soo wargeliyo, saas anagu inagoo weliba raacayna oo tixgelinayna qiimeynta commissionka ayaanu waxaanu ku qiimeynaa waktiga ay xaaladda tan lagaga bixi karo ama arrimaha kan ku qabsoomi karaan, doorashadiina ay ku qabsoomi karto. Laakiin anagu ma riixino oo ma doonano doorashada dibudhaceeda iyo kordhinteeda.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, safaaradda Ingiriiska maxaa isla meel dhigteen?
Inaan la siyaasadayn, annaga keliya ma ahee dhinacyada ay khusayso oo dhamme, inaan la siyaasadayn doorashada iyo waktigeeda. Wallaahi waqtigan su'aal un bayna weydiiyeen. Su'aashaasuna waxay ahayd doorashooyinka iyo waktigooda, waktiga ay dhacayaan, inay waktigoodii qabsoomayaan iyo inay dib u dhacayaan. Taas jawaabteeduna anagu aan waxaan ku siinay waxa weeyaan doorashooyinka cid gaara baa ku shaqo leh, commission qaran baa doorashooyinka dee ku shaqo leh. Commissionkaasaa decide gareeya waktiga ay qabsoomayso iyo haddii ay qabsoomayso iyo haddii aanay qabsoomaynin. Iyaguna dee sidii berigii dhaweeto aan maqlaynay, doorasho kamay hadline, waxay ka hadleen voter registrationkii inay bilaabmayso waktigii doorashadu ay qabsoomi lahayd kadib inay qabsoomayso. Taasuna waxa ay caddaynaysaa dee kolley in delay ku yimi doorashadii. Laakiin ilaa iyo hadda anagu haddaan nahay guurtida, arrimahaas waxa weeyaan dee commissionkaasaa leh, process bayna maraan. Haddii ay doorashadu qabsoomaysana dee waktigeedii bay ku qabsoomaan oo iyagaa iclaamiya. Haddii doorashada markaa uu delay ku yimaadana, waxa weeyaan uu delay ku imanayo jadwalkooda markii ay dee qiimeeyaan na waxay u gudbiyaan oo wargeliyaan madaxweynaha, iyagoo ku wargelinaya inaan doorashadii waktigii loogu talagalay aanay ku qabsoomayn. Markaas baa anaga madaxweynuhu uu nagu soo wargeliyaa isagoo cuskanaya qodobka 83aad faqradiisa shanaad oo sheegaya haddii doorashadu ay ku qabsoomi weydo muddadii loogu talagalay, golaha guurtida markaa waxaa waajib ku ah inay qiimeeyaan xaaladda lagaga bixi karo, waqtiga lagaga bixi karo xaaladda markaa dib u dhaca keentay iyo muddada ay ku qabsoomayso. Taasna weli anagu.